Qisadan waxay ku dhacday Maxamed. Maxamed oo qisadiisa inoo soo gudbinaya wuxuu yidhi: Magacaygu waa Maxamed, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo u joogta gabar. Gabadheeda in muddo ah ayay iga xanuunsaneed oo waxaa ku dhacay cudurka kansarka. Waxaan ahaa aabba iska tabar yar oo aad u liita tabartiisa, uu awoodo inuu soo dhacsado qutulyoomkiisa iyo waxyaalaha yaryar oo looga baahan yahay gurigiisa. Ma aanan awoodin in aan gabadhayda isbitaal weyn geeyo ama aan ku daaweeyo. Waxaan raadiyey shaqo aad u wanaagsan oo lacag fiican, laakiin muddo dheer ayay igu qaadatay. Kadibna waxaan helay gaari. Gaarigaasi oo aan soo kireystay ayuu ahaa midka aan ku shaqaysan jiray, quutulyoomkana aan ka dhacsan jiray. Bil waliba lacag ayaa meel dhigi jiray si aan u daaweeyo gabadhayda oo la xanuunsan cudurka kansarka. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan aaday maqaaxi, waxaana ii ballansanaa maalinta dambe in aan gabadhayda geeyo isbitaalka si qaliin loogu sameeyo. Anigoo maqaaxida dhex fadhiya waxaa imaatay haweeney oo aad u xanuunsaneed, kadibna ay ahayd mid muuqaalkeeda ka muuqata daruuf iyo tabardadnaan. Way i salaantay, waxayna ahayd dadka weydiista kaalmada. Salaantii ayaan ka qaaday, waxaan ku dhahay: "Soo dhowow hooyo, maxaan kaa caawiyaa? Haddii aad u baahan tahay inaad cuno cunto, waan kuu dalbayaa, aniga ayaan kaa bixinayaa," ayaan idhi. Waxay igu dhahday: "Aniga gaajo ima hayso, laakiin carruurteydoo gaajaysan ayaa guriga ugu soo tegay, waxaan siiyana ma aqaano. Ugu yaraan 3 beri ma aysan wax cunin, biyo oo keliya ayay ku nool yihiin." Meeshii ayaan ku naxay, waxaan ka cabsaday maamadan carruurteeda inay u baaba'aan gaajo. Waan soo waday, waxaan ku idhi: "Hooyo, inta igu sug, wax yar kadib waan kuu soo laabanayaa." Kadibna gurigii ayaan aaday, xoolihii yaraa aan u aruuriyey gabadhayda in aan ku daaweeyo ayaan soo qaaday. Kadibna hooyadii ayaa u keenay, waxayna ahayd lacag aan ugu talgalay gabadheeda in qaliin loogu sameeyo. Lacagtii ayaa gacanta ka saaray maamadii, waxaana ku dhahay: "Orod, maalmahan ku noolaada adigii carruurtaada lacagtani, insha Allah kheerka wuu iska imaanayaa." Maamadii ayaa ii ducaysay, kadibna way iska tagtay. Kadibna waan iska soo baxay. Cishihii markii la gaaray masaajidka ayaan iska aaday. Salaada cisho markaan dukaday kadib, anigoo iska fadhiya oo ducaysanaya ayaa ii yimid nin. Kadibna faraqa ayuu wuxuu ii geliyey lacag aad u fara badan. Waan naxay, waan ka daba tegay, waxaan idhi: "Maxaad ii siisay lacagtan?" Wuxuu dhahay: "Waxaan ku riyooday anigoo nin masjid ka fadhiya aan lacagta dhabta ugu shubaayo, ee adiga ayaa noqdee nasiibkaaga iska qaado." Kadibna waan u duceeyey, kheer Allah ku siiya ayaan dhahay. Subaxii markii la gaaray, anigoo faraxsan ayaa waday gabadhayda, dhakhtarkii ayaan u geeyey. Baaritaanadii iyo dhiiggeedii in la baaro markii lagu bilaabay, waxaa la arkay gabadhaydii oo wax kansar ah ku oolin oo caafimaad qabta. Dhakhtarka wuxuu ii sheegay gabadhayda in wax kansar ah aysan qabin hadda oo ka baaba'ay Ilaahay amarkii. Ilaahay ayaan u dukaday, Allah ayaa u mahad celiyey. Kadibna maamadii ayaan raadiyey. Raadinteeda muddo dheer ayay igu qaadatay. Ugu dambeyn waan helay. Markaan helay ayaan u mahad celiyey maamadii maadaama ay gabadhaydii u duceysay. Ugu horeen waxaan su'aalay waxay igu duceysay. Waxay igu dhahday: "Waxaan kugu duceeyey gabadhaada inuu caafimaad Allah siiyo, kadibna Ilaahay lacagtaa i siisay lacag ka badan oo kuu sakhiro." Wuxuu yidhi: "Haddaba hooyoy, ducadaadii Ilaahay ayaa ii aqbalay, haddana lacagtan ayaa haafkaa siinayaa, gurina aniga ayaan kuu kireynayaa, carruurtaada hadda kadib mas'uul aniga ayaa ka ahay." Waxayna ii sheegtay carruurteeda inay ahaayeen agooman. Ugu dambeyn Maxamed qisadiisii wuxuu ku soo gebgabeeyey: qofkii dar Alle wax u bixiya, Allah ayaa adduunyada iyo aakhirada u fududeynaya.